Asalaamu calaykum team Khulaso Movie, meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, xilli kasta oo ay idiin tahayba wacan. Waxaan aan idinka raaligelinayaa in aan in mudaa muuqaalada si toosa idiinla soo wadaagi xalado iska jira awgood, laakiin hadda waxaan go'aan saday oo idinkana idinla wadaagaya in aan doonayo in aan labadadii cishoba aan idinla soo wadaago hal muuqaal. Ka warama go'aanka? Hadad igu raacsantiin iyo hadad iga soo horjeedanba igula soo wadaaga qaybta commentiga, iyo haddii idinku qorshe inoo haysaanba. Intaa kadib, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay, nagu soo biir. Waxaan saaranay waddadii aan ku tegi lahayn 12,000 oo saaxiib. Haddana kusoo dhawadaa muuqaalkeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Filimku wuxuu ku bilaabmaa dambiile uga warramaysa Judy iyo Nick dembiyada xun ee ay gashay, kuwaas oo badankoodu ku saabsan yihiin in ay dadka kale dembi u yeeliso. Laakiin Judy waxay muujisaa in ay duubaysay guud ahaan hadalladii dembiilaha. Wararka ayaa sheegaya in booligii ugu horreeyey ee bakaylaha ah, Judy iyo dawaco waddo ku kortay oo la yidhaahdo Nick, ay fashiliyeen shirqool ay maleegtay duqa magaalada Belweter, iyagoo adeegsanaya qalab cod duube ah oo qaab karootada u eg. Nick waxaa loo soo jeediyey inuu ku biiro ciidamada booliiska maadaama uu leeyahay xirfado aan caadi ahayn. Isaga iyo Judy ayaana noqda labadii ugu horreeyey ee bakayl iyo dawaco ah ee iskaashi ka wada Zootopia taariikhdeeda maanta oo la joogo. Booliisalka magaalada, taliyaha Bogo, wuxuu saraakiisha u sheegay in dambiilaha maanta la raadinayo uu yahay kormeeraha kastamka oo si sharci darro ah usoo gelin jiray badeecooyin lasoo tahriibiyey, kuna soo dejin jiray dekedda magaalada. Taliyaha Bogo wuxuu mid kasta oo ka mid ah saraakiisha u xilsaarayaa shaqooyin kala duwan oo ka caawin doona qabashada dambiilaha. Wuxuu ku darayaa in Judy iyo Nick aanay waxba qaban doonin, balse keliya ay daawan doonaan sida kooxaha khibradda leh u qabanayaan dambiilayaasha, maadaama ay weli yihiin cusub, rookies. Markaas ayuu taliyuhu ogaadaa in Judy iyo Nick aanay xitaa ku jirin kulanka. Waxaa soo gala Clawhauser oo uu sheegaya taliyaha in Judy iyo Nick durba ka tageen xarunta oo ay u ruqaansadeen qabashada dambiilaha. Judy iyo Nick waxay isu ekaysiiyaan lamaane isqabay, iyagoo wato ilmo been abuur ah si ay ugu dhuuntaan oo ugu gudbaan dekedda magaalada. Halkaas ayay ku kulmaan qofka ay daba joogaan oo la yidhaahdo Inspector Clawhauser. Inspector Snootly ayaa u sheegay inay meesha joogi karin, balse Nick ayaa u sheega in ay u yimaadeen dekedda si ay ugu dabaaldegaan dhalashada ilmahooda. Waxaana uu ku darayaa in rabitaanka ugu weyn ee ilmahoodu yahay in uu helo kormeeraha dekedda oo caansan sida Snootly usoo tahriibiya dalka. Laakiin cod ka imanaya qalabka Judy ayaa ku amra inay joojiso dhaqaaqa oo ay sugto gargaar. Snootly wuxuu dareemaa in dhammaantood ay boolis yihiin, markaas ayuu si degdeg ah ugu boodaa baabuurkiisa yar si uu u baxsado. Nick iyo Judy waxay degdeg ugu boodaan gaari ay ku dabagalaan baabuurka Snootly, laakiin wadista aan taxadarka lahayn ee Judy waxay keentaa burbur badan oo ka dhaca wadooyinka Zootobiyiintii ay ku jireen dabagalka. Judy waxay ugu dambayntii ku dambaysaa iyadoo burburisa taaladii aasaasaha magaalada Zootopia. Ugu dambayn waxay qabtaan Snootly, laakiin Judy si lama filaan ah ayay u aragtaa wax u eg mas oo si dhuumasho ah usii siibanaya, waxayna ka heshay miisaan scales uu masu ka tegay markay bannaanka ka sugayso xafiiska taliyaha Bogo. Judy waxay daawatay podcast ka hadlaya taariikhda Zootopia. Halkaas waxaa lagu sheegay in xayawaanada gurxanka ah sida masaska laga mamnuucay Zootopia, islamarkaana maskii ugu dambeeyey lagu arkay magaalada uu ahaa in ka badan 150 sano ka hor. Taliyaha Bogo ayaa markaas xafiiskiisa ka soo baxa isagoo aad u cadhooday, wuxuuna si adag u canaantaa Judy iyo Nick wixii burbur ah ee ay ka geysteen magaalada iyo sida ay uga hortageen amaradiisa. Judy waxay isku daydaa inay u sharaxdo waxa ay ku aragtay gudaha baabuurkii Snootly, waxayna ku adkaysataa inay rumaysan tahay in xayawaanada gurxanka ah oo hore loo mamnuucay ay mar kale magaalada kusoo laabanayaan. Judy waxay isku daydaa inay sii wado hadalkeeda, iyadoo sharaxaysa in laga yaabo in masaska si qarsoodi ah loogu soo tahriibinayo Zootopia, laakiin taliyaha Bogo ayaa hadalka ka jaray intuusan dhammayn. Wuxuu u sheegay in wixii ay sameeyeen darteed uu hadda ka walaacsan yahay inuu labadooda kala diro oo aanu mar dambe isku koox ka dhigi karin. Sidaa darteed wuxuu go'aansadaa inuu siiyo howl cusub, islamarkaana ku wargeliyo in haddii ay hawshaas ku fashilmaan aanu awood u yeelan doonin inuu mar dambe u oggolaado inay isla shaqeeyaan. Hawsha loo diray waxay ahayd in ay la kulmaan dhakhtarka cilmi nafsiga ah ee lagu magacaabo Darfusabi, oo lagu yaqaan inuu hagaajiyo lamaanaha shaqo ee dhibaataysan ama si xun u shaqeeya. Fusabe wuxuu u sheegay labada sarkaal in Judy ay leedahay caado ah inay mar walba hoggaanka qaadato iyada oo aan Nick waxba kala tashan, islamarkaana ay badanaa la kulanto walwal joogto ah. Dhinaca kale, Nick wuxuu inta badan dareemaa isxishood iyo inuusan isku kalsoonayn. Labadooduba waxay caro ka qaadaan kalfadhiga uu maanta sameeyey Darfusabe, laakiin ugu dambayn waxay isku raacaan inay si adag u shaqeeyaan si aan shaqadooda boolis uga lumin. Dhammaan dadka ka shaqeeya booliiska ayaa ka maadeeya. Waxay u arkaan Judy iyo Nick inay yihiin qosol iyo wax lagu cayaaro. Markay labadooduba u kala laabtaan guryahooda, Nick waxaa laga arkayaa isagoo fadhiya qolkiisa oo si caajis leh u nastay, isagoo aan wax shaqo ah ka qabanin hawshii loogu diray. Judy dhinaceeda waxaa soo wacaya waalidkeed oo aad u hadal badan. Iyadoo ay adag tahay in ay hadalkooda dhexgalaan, Judy waxay ku adkaataa inay sii wado wada hadalka waalidkeed oo aan hadalka dhammayn. Sidaas darteed waxay go'aansataa inay iska xirto taleefanka si ay diiradda u saarto shaqada loo diray. Intay shaqadeeda wado ayay wararka ka jeedsataa, waxayna aragtaa baabuur ka mid ah kuwa ka qaybgalaya xaflad uu qabanayo qoyska Lynxley oo si dhab ah u eg yahay baabuurkii Snootly watay. Iyadoo rumaysan in arrimuhu isku xiran yihiin, Judy waxay la xiriirtaa Nick si ay ugu sheegto in ay jirto suuragalnimo ah in mas dib ugu soo laabtay Zootopia. Waxay hore u isku dayeen inay xadaan buugga qoyska Lynxley sannado ka hor, sidaas darteed waxaa laga yaabaa inay hadda dib ugu soo noqdeen si ay mar labaad u xadaan. Laakiin Nick ma qaato hadalkeeda si dhab ah, wuxuuna ku yidhaahdaa mas laguma arag Zootopia muddo aad u dheer, gebi ahaana waa la mamnuucay. Si kastaba ha ahaatee, markuu ka fiirsado suuragalnimada in sheekadu run noqon karto, shaqadooda ayaa ku xiran haddii ay kiiska soo baaraan, waxayna heli doonaan fursad ay ku kasbadaan ixtiraam ka tirsan waaxda booliiska. Nick ayaa go'aansaday inuu la biiro Judy si ay wada baaraan. Wuxuu raacaa Judy iyagoo si qarsoodi ah ugu dhex galaya xafladda gala, iyagoo xidhan surwaal iyo jaakad. Judy waxay go'aansataa inay aado meesha uu ku jiro buugga si ay indhaha ugu hayso, laakiin waxaa si lama filaan ah u xaaqay wiilka ugu yar ee Milton Langsley oo la yidhaahdo Bolbert, waxayna islamarkiiba saaxiib noqdaan. Nick wuxuu arkayaa maqaarka mas oo lagu tuuray xafladda, wuxuuna arkaa qof madax xidhan oo si dhuumaalaysi ah u dhex soconaya. Nasiib darro, taliyaha Bogo ayaa ka helay ka hor inta uusan Nick fursad u helin inuu Judy digniin siiyo. Qofka madax xidhan ayaa markaas ismuujiyey, Wuxuuna ku sheegaa magaca Gary the Snake, waxaana uu had iyo jeer la kulmaa marka ay is arkaan. Markii uu mas ku soo muuqdo, qof walba oo xafladda jooga ayaa ka carara. Gary wuxuu qabsadaa Milton oo xado buugga, Judyna ayay daba socotaa. Markii uu Gary isku dayayo inuu buugga furo isagoo adeegsanaya indhaha Milton, Judy waxay gudaha u gashaa qolkii, waxayna Gary ku baryaysaa inuusan Milton waxyeello u geysan. Gary wuxuu dareemaa xanuun iyo murugo hadalladiisa awgood, isagoo leh in masaska aysan cidna waxyeello u geysan. Masaska ma aha dambiilayaasha, balse Milton ayaa ah dambiilaha. Buuggan wuxuu xambaarsan yahay sir muujinaysa xaqiiqda, wuxuuna Judy ka baryaa inay siiso fursad uu isaga ku caddeeyo. Buuggan waa fursadiisa keliya ee uu wax sax u samayn karo, waxaana qoyskiisu ugu dambayn awoodi doonaa inay gurigooda ku noqdaan. Nick ayaa si kama ah u garaaca Gary isagoo adeegsanaya digsiga, isagoo aan ogeyn xaaladda dhabta ah. Carruurta Milton ayaa gudaha usoo gasha qolkii. Miltonna wuxuu amraa inay dilaan masaska, isagoo Judy iyo Nick ku hanjabay in ay warbixin qoraan oo sheegaysa in masaska weerartay, islamarkaana ay afkooda xiraan. Judy ayaa dab shiday si ay uga hortagto in ay masaska soo dhowaadaan, waxaana masaska laga tuuray daaqadda. Qof aan la garanayn ayaa masaska ku qaaday baaskiil, halka Judy iyo Nick ay iyaguna ku baxsadaan buugga, kadibna ay badbaadiyaan Marbig oo hadda ganacsi dhanka dharka ah la leeyahay Frufru si uu waqti ula qaato ayeeyadiis. Nick wuxuu u sameeyaa Judy iyo Nick baasaboorada been abuurka ah si ay dalka uga baxaan, laakiin Judy way diidaa maadaama ay rabto inay ka hortagto qoyska Lynxley. Nick wuxuu u sheegaa in qoyska Lynxley ay had iyo jeer ku lug lahaayeen howlgallada mugdiga ah, islamarkaana ay aad u awood badan yihiin, sidaas darteed waxay noqonayso mid aad u adag in labadooda ay gacanta ku dhigaan. Waxaa la sheegay in iyagu ahaayeen kuwa dhisay tiirarka cimilada ee Zootopia. Nick wuxuu rabaa inuu ka baxsado Zootopia, laakiin Judy waxay ku adkaysataa inuu joogo oo uu caawiyo Gary. Iyagoo kaashanaya Frufru, waxay awoodaan inay la xiriiraan podcasterka Nibbles Mablestic oo muddo dheer ku doodayay jiritaanka xayawaanada gurxanka ah ee Zootopia. Waxay Nick iyo Judy u qaadaa Marsh Market oo ah goob ka mid ah Zootopia oo wajahaysa dhibaatooyin sababtoo ah qorshaha qoyska Lynxley ee dhulka ka dhisaya. Waxay galaan markab ku dhaca biyaha, kaas oo markii dambe la ogaado inuu yahay hoy qarsoodi ah oo loogu talagalay xayawaanada gurxanka ah. Nibbles ayaa iyaga u horseeda si ay ula kulmaan Jesus, kaas oo diida inuu caawiyo ilaa ay cuntadiisa cunaan. Markii ay xoog ku cunaan, Jesus ayaa la qoslaya dadkii ku sugnaa, isagoo muujinaya inuu keliya ka ciyaarayay. Jesus wuxuu furayaa buugga, kaas oo leh dabool bir ah, wuxuuna u sheegay in uu jiro sir ku qoran qaybta hore ee buugga oo aan indhaha caadiga ah ee xayawaanka la arki karin. Nasiib darro, Zootopia wakhtigan waa xiran tahay. Waaxda booliiska Zootopia ayaa iyaga ka raacda, taasoo ku qasbaysa Judy iyo Nick inay cararaan. Jesus wuxuu u diyaariyaa dooni si ay uga baxsadaan, isagoo caawinaya maadaama labadooduba hore u badbaadiyeen magaalada, wuxuuna rumaysan yahay inay mar kale sidaas samayn doonaan. Wuxuu leeyahay marka ay sidaas samaynayaan, waxaa laga yaabaa in qof walba arko in xayawaanada gurxanka ah aysan sidaas u kala duwanayn. Gary ayaa buugga ka xaday Judy kadibna cararay, taasoo keentay in Judy iyo Nick ay daba socdaan isaga, halka booliiska ay iyaguna gadaal ka raacayaan. Intii ay daba socdaan Gary, waxay galeen tunnel biyood ah, laakiin waxay qasab ku noqotay inay ka baxaan maadaama aysan neefsan karin muddo dheer. Markay ku wareeraan bartamaha Marsh Market iyo halka uu Gary ku socdo, Nick wuxuu ku xanaaqaa Judy sababtoo ah waxa ay ku dhigeen xaalad adag. Mar kale way ku dhacaan dhibaato. Waxaa caawiya laba ri ah oo u sheegaya jid qarsoodi ah oo ku yaala sarafta buurta, halkaas oo xayawaanada gurxanka ah ay badanaa qariyaan. Markii Nick iyo Judy ay buurta fuulayaan, Nick wuxuu si ciyaar ah ugu maadeeyaa Judy isagoo la ciyaaraya karootada codduubkeeda. Intii ay ku dagaalamayeen, waxay si kama ah u tuureen codduubkii, waxaana uu ku dhacaa oo burburaa, taasoo Judy ka xanaajisa. Waxaa la ogaaday in waaxda booliiska Zootopia, Zibdi, ay daba socdaan. Nick ayaa arkaa in Zibdi ay raacayaan, wuxuuna si degdeg ah isku dayaa inuu Judy digniin siiyo, isagoo qiraya inuusan dan ka lahayn kiiska. Judy waxay ka jawaabtaa waa inaan waxay ogaadaan inay yihiin laba qof oo kala duwan. Markii ay Zibdi soo gaarto oo cararkooda hakiso, Judy waxaa la garaacaa daroogo daminaysa, tranquilizer, laakiin Gary iyo Bowbert, kii hore u badbaadiyey xafladda gala, ayaa u yimaada si ay uga caawiyaan. In kasta oo saddexdooda ay ka baxsadaan, Nick waxaa qabta Zibdi. Inkastoo cadaadis la saaray, wuxuu diidaa inuu sheego halka Judy ku sugan tahay, taasoo Milton ka dhigaysa inuu ka qoslo ka hor inta uusan qaadin. Judy waxay dib u heshaa miyirkeeda iyadoo Gary iyo Bowbert la joogaan, kuwaas oo u sheegaya inay isku dayayeen inay caddeeyaan in asal ahaan Zootopia aysan ku dhisnayn xayawaanka naasnuujinta, mammals, balse uu aasaasay xayawaanada gurxanka ah, reptiles. Xayawaanada gurxanka ah, gaar ahaan ayeeyada weyn ee Gary, ayaa la tusay. Waxay ahayd in Ebenezer khiyaaneeyey isaga oo xayawaanada gurxanka ah ka saaray Zootopia, ayna dhulka ay deganayeen ka dhistay dhismayaal cusub. Markay ogaadaan in raadadka degmadii xayawaanada gurxanka ah iyo caddaynta in the Snakes ay ahaayeen aas-aasayaashii Zootopia ay ku jiraan Tundra Town, waxay go'aansadaan inay halkaas u socdaan si ay u baaraan. Dhanka kale, Nick waxaa lagu xiray qol xabsi oo lasoo hordhigay Nibbles. Waxay ku qancisaa inuu ka sheekeeyo sababta uu uga gaabsaday inuu caawiyo Judy, isagoo muujinaya daryeelkiisa qoto dheer ee ay u hayso. Iyadoo kaashanaysa Nibbles, waxay ku guulaystaan inay baxsadaan, laakiin waxaa daba socda Zibdi. Kadib markii ay dhacday, booliiska iyo maxaabiista kale oo ay ku jirto Bellwether ayaa daba socda. Si uu u baxsado, Nick wuxuu wacaa Flash si uu isaga iyo Nibbles u qaado Judy. Gary iyo Bowbert waxay dhex maraan Sahara Square iyadoo Speed ay si kulul u daba socdaan. Waxay ka cararaan Burning Mammal Festival, halkaas oo Gazelle iyo shabeelladeeda qoobka ciyaarka ah ay soo dhex galaan si ay u wajahaan zebrayada. Iyagoo iska xalinaya arrin hore uga dhacday xafladii Galaclow, Hauser ayaa caawiya Nick iyo Nibbles isagoo raacaya meesha Judy ku sugan tahay, taasoo u ogolaanaysa Flash inuu si degdeg ah u gaaro Hogbotom. Waxaa la siiyey amar inuu ku rido Judy dardarka dhimashada leh, lethal dart. Inkastoo ay ka labalabayso, haddana si kama ah ayuu u ridaa, laakiin Flash ayaa dhex galay isagoo gaarigiisa adeegsanaya. Kooxdii ayaa ku dhacday derbiga cimilada Weather Wall, taasoo Nick ka reebtay inuu la socdo Judy. Gary iyo Bowbert waxay ku tartamaan ilaa sarafta towerka si ay u shidhaan leydhka muraayadda Lighthouse oo muujin doona degmadii xayawaanada gurxanka ahaa. Daqiiqadii ugu dambaysay, Nibbles ayaa Nick ka badbaadiya kululeeyaha derbiga, laakiin Bowbert wuxuu Judy cirbadda ku ridaa sun mas, wuxuuna Gary ku tuuraa qabowga. Bowbert wuxuu qirayaa inuu raadinayay dukumentiyada asalka ah ee aasaaska Zootopia si uu u burburiyo, isagoo rajaynaya inuu helo aqbalaadda aabihiis iyo inuu ka fogaado in uu ka duwanaado.
Duwanaado dadka kale. Wuxuu kaga tagaa Judy iyo Gary inay dhintaan, isagoo Gary u reebaya boorsadiisa antivenomka. Kadibna wuu daba socdaa Nibbles. Sumi ayaa sun gelisa Nick oo ka xanibta derbiga cimilada Weatherwall. Iyada oo Gary adeegsanayo xooggiisa, wuxuu Judy ka ilaaliyaa qabowga, halka Nick iyo Bowbert ay isku dhacsanayaan. Nick wuxuu ku qasbaa Bowbert inuu sii daayo boorsada Funny Bag, wuxuuna arkaa Gary oo isku dayaya inuu helo qalin antivenom, wuxuuna ku tuuraa hoos. Intii Zbig ay soo gaareen, dagaalna uu ka dhaco. Gary wuxuu adeegsanayaa qalinka si uu u daweeyo Judy, taasoo kadib ku riixaysa inay Nick ka badbaadiso inuu dhaco. Ugu dambayn, Nick iyo Judy waxay la wadaagaan cabsi iyo shakigooda nafsadeed. Nick wuxuu qirayaa rabitaankiisa ah inuu helo koox Back iyo sida uu u jecel yahay inuu dadka kale ka fogeeyo, halka Judy ay qirto inay ka baqayso in loo arko mid daciif ah oo keliya. Judy waxay qirtaa inay raadinayso aqbalaad. Gary wuxuu Nibbles siiya daawadii bogsashada kooxda, waxayna ogaadaan in Bowbert uu kusii jeedo leydhka muraayada Lighthouse. Nick iyo Judy ayaa daba socda, halka Gary iyo Nibbles ay wajahaan qoyska Lynxley. Intii uu dagaalka socday, Nibbles wuxuu dhiirigeliyaa Windancer inuu noqdo geesi, taasoo ka caawisa inuu si guul leh ula dagaalamo Lynxley. Nick iyo Judy waxay sii wadaan dabagalka Bowbert, ugu dambayna waxay ku xakameeyaan caawimada Gary iyo Nibbles. Waxay galaan degmadii hore ee xayawaanada gurxanka ahaa iyagoo adeegsanaya leydhka, waxayna gaaraan gurigii hore ee Gary, halkaasoo ay ka helaan cadeymo muujinaya asaaskii Zootopia. Bowbert ayaa sameeyey iskudaygii ugu dambeeyey ee Nick uu ku joojiyo. Bowbert wuu fashilmaa markii Hobbottom uu ka xakameeyo xaqiiqda ku saabsan asal ahaan Zootopia ayaa si weyn loogu baahiyo wararka. Qoyska Lynxley waa la xiraa, kooxda ugu muhiimsanana waa la cafiyaa. Iyada oo xayawaanada gurxanka ah loo ogol yahay inay dib ugu soo laabtaan, Nick iyo Judy waxay xoojiyaan iskaashigooda, iyagoo baraya lamaanaha kale ee inay aqbalaan kala duwanaanshaha gurigii Gary. Nick wuxuu Judy siinayaa qalinka la dayactiray oo xusuus ahaan. Labadooduba si degdeg ah ayaa ugu soo noqda shaqadooda, iyagoo daba socda dambiilayaasha baxsaday, iyadoo markii ugu horreysay la raacayo Bellwether oo isku dayaysa inay dalka ka baxsato.